Ruuxdeeda midna aan la haynin. Hay-adaha amniga mar horaan wargelinay, way baaritaan ay wadaan. Cid allaale iyo ciddii ummadda Soomaaliyeed ka tirsan iyo ciddii muxuu ahay gacan ka geysan kartana waan ku soo dhoweyneynaa inay gacan nagala geysato baaritaankaas ayadaa. Waxaan codsanayaa, gabadhaa waa maqan tahay, Ikraan Tahliil Faarax Axmed aa la yidhaahdaa. Ikraam waxay u shaqaynaysay hay-adaha dowliga ah, hay-ad ka mid ah, kuwo kalena way u soo shaqaysay oo gobolka Banaadir as ugu horeeyo. Gabar waxay ahayd aqoon-yahanad ah, gabar waxay ahayd hadda mar dhow jaamacad ka soo dhammaysay Ingiriisiga, aqoon leh, aqoon-yahan ah ayay ahayd. Ilaa iyo hadda annaga maanta qof aan ku eedeyn karno oon dhihi karna ciddaasaa aad dulmigaas u geysatay dhibanahaas, gabadhaa dhibanada raq iyo ruux aan lagu haynin, cidaan dhihi karna ma jirto. Waxaan ka codsanaynaa hay-adaha amniga, saddexda hay-adood amniga waa la wadaagnay. Madaxweynahana amar uu bixiyey oo isku leeyahay raq iyo ruux gabadhaha lagu soo sheego. Ra-iisul wasaaraha sidoo kale BC uu ku yahay arrintaas iyadaa. Muxuu ahaay, hay-adda ay ka tirsaneed sidoo kale raadinteeda ilaa iyo xataa meelo aan muxuu ahay hay-ada oo kale oo caalami ah xataa waa la kaashanay. Arrintaas iyadaa waa raadinteeda weli way socotaa. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed cid allaaliyo ciddii information hayso inayna la soo wadaagto, khaasatan anigoo ah adeerkeed, xildhibaankeedana ah, inay ila soo wadaagaan. Telefoonkeyga ee aan wato ee liiga heli karo waxa weeye 08 32 37 80. Waa 32, waxaan leeyahay 08 32 37 80. Marka waxaan jeclahay shaashadana waa ladiinku soo qori doonaa, ciddii information haysa inay nala soo wadaagto ayaan jeclaan lahaa. Waxaan rabaa, waan doonaya inaan ka hadlo gabadha baadadeeda. Aad bay noo xanuujinaysaa, waalidkeeda ay xanuujinaysaa, annagayna xanuujinaysaa, ahalkii ay xanuujinaysaa. Dadka Soomaaliyeed waxaan aragnaa baraha bulshada dad Soomaaliyeed oo muxuu ahay baraha bulshada informationno oo aan xaqiiqda loo haynin soo gelinayo, eedeynayo dad. Muxuu ahaay, waa jecelnahay in Ikraam dad lagu eedeeyo la helo, laakiin haddana warkii markii aad baartay, war aad baaritaan ku soo saari karta maaha, waa la lahay, ma soconayso. Waxaan ka codsanaynaa inay nala wadaagaan oo ay warka la soo gelinayo intaadna baraha bulshada soo gelina ka hor. Telefoonka hadda aan sheegay iyo qofkii i yaqaano waa lii yaqaan, inay ay aniga ila soo wadaagaan. Markaa kadib ayaan rabnaa inaan baadi goobkaas asagaa aan ku salayno informationkaas asaga. Runtiina ma caawinayso baraha bulshada war la soo geliyey. Baraha bulshada war la soo geliyey caawimaad male, mana na caawinayso. Waxaan ka codsanaynaa dadka informationada baraha bulshada ku soo qorayo si toosa inay iila soo wadaagaan oo adeerkeedaan nahay anigaa, xataa haddii wax la qarinaya ay jiraan anaa idin qarinayo, anaa idinla wadaagayo. Laakiin baadidii sidii aan ku heli lahay waxay danta ugu jirtaa intaadna baraha bulshada gelinin. War bulsho qof war la geliyey, war la raadin rabo maaha, war soo afjarmi waa. Marka dadka Soomaaliyeed ama aqoon-yahaniinta ama siyaasiyiinta ee ka hadlay, waxaan rabnaa inay ila soo wadaagaan wixii informationa oo ay hayaan oo dheeri ah. Waxaa baraha bulshada ku jira baabuur. Baabuurkaa qofkii ugu horreeyey ee la muxuu ahaay la fiiriyey oo fiiriyey oo la tusiyo oo la fadhiistay aan ahaa. Xarunta nabad sugidda, xarumaha nabad sugidda xarun ka mid aha liiga yeeray, kaamaradii aan fiirinay, baabuurkiyaa la dabagalay. Baabuurka shaksi hay-adda ka tirsan ayaa yeeshay. Cidda soo bixisay ee soo samaysayna waa cid hay-adda ka tirsan. Haddii wax hay-adda lagu tuhmaya ay jiraan, sawirkaasba sooma saarteen oo anigana ilama wadaagteen. Waxaan rabaa marka yaan lastuhmin, intaanan lastuhmin ka hor Aan sheergarayno wararka, aan isla wadaagno. Waxaan ka codsanayaa baraha bulshada wararka ku socdo oo la siyaasadaynayo gabadha baadadeedii, annagana ma caawinaysa taas. Waxaana caawinayso information aad ila soo wadaagto oo anigana aan xaqiiqadii iyo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee goobay inaan la wadaago. Saddex hay-adood ayaa loo xil saaray inay arrintaas baaraan: hay-adda nabad sugidda, hay-adda CID iyo hay-adda muxuu ahay laanta socdaalka iyo muxuu ahay dabagalka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Intaba saddexdaas hay-adood oo security-ga ku shaqo leh waa loo yeeray, waana loo xil saaray. Baaritaankaasna wuu socdaa. Ra-iisul wasaaraha waa ogyahay, madaxweynaha waa ogyahay, hay-addii ay ka tirsaneed waa og tahay. Marka waxaan codsanayaa in wararka baaritaankan aan laga hor dhicin oo aan bulshada la kicinin. Bulshada haddii la kiciyo, wax un ka soo siyaadaa ma leh. Haddii xataa aad siyaasadda ugu dan leedahay bulshada kicinteeda oo baraha bulshada aad ku soo qorayso, walaalow, adna waxaad ka faa'iiday male, annagana waayna xanuujinay. Markaan wararka qaar aan dhegaysano waa xanuunsanaynaa. Walaalow, baadiyaa naga maqan, baadida sida ugu habboon noola baadi goob. Muwaadin, baadida naga maqan waa baadi aad noo xanuujinaysa, sida ugu habboon ee fududayn karta noola baadi goob. Haddii aad muxuu ahaay aad warkaa isaga naga siyaasadaysid oo aad muxuu ahaay aad dhinac kal qalda noola aadid, waxay unagu sii adkeynaysaa qaabkan wax u baarayni iyo qaabkii oo muxuu ahaay gabadhayin raq iyo nolol aan ku heli lahayn ayay naga sii adkeynaysaa. Waxaan kaa codsanayaa telefoonkayga inaad qaadatiin oo aad muxuu ahaay wixii muxuu ahaay aad heli kartiin oo muxuu ahaay na caawin kara inaad soo dirt, aad noogu soo sheegtiin. Waxaa weeye telefoonkii 32 waa 0832323780. Telefoonkaasaan wataa. Waxaad yeelaysay adeerkeedaan nahay. Intaad baraha bulshada warka siinin ka hor ii soo sheeg, idheh waxaana xogtaanaan hayaa idheh. Waxaa suurtagal ah inaan kaa shaafiyo, waxaa suurtagal ah inaan ku duulamaad tago, laakiin baraha bulshada war la geliyey oo kumiti laga sii bixiyey ma aha war annaga na caawinayo. Haddaad Ikraanka la xabanayso oo Ikraan aad ka xanuunsanayso oo ahalkeeda aad la xanuunsanayso, walaalle, intaadan baraha bulshada warka gelin ka hor nala wadaag. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan soo gabagabeeyo ahalka iyo qaraabada oo anigaba aan ka mid ahay gabadha ka maqan tahay inaan isxakamayno oo aan wararka qaar kutrakuteenka ee lagu soo qorayo meelaha lagu soo qoro baraha bulshada ayna sii hamin kicinin. Xanuunaan na haayo, inaan iska adkaano, baadideenna si asluubaysan oo ilbaxnimo leh aan u raadsanno oo muxuu ahaay qaabka aan ku heli karno oo muxuu ahay annagoona aan meel ka dhac samaynin, annagoo aanan gaf samaynin, annagoo aanan muxuu ahaay xanuunka naga tan badanin, inaan baadideenna aan goobanno. Waa ogahay xanuunka waa na wada hayaa, hooyada macaan, hooyo qaali waa hayaa xanuunka, waan ogahay, laakiin haddana aan baadida marka aan raadsanayno si ilbaxnimo leh oo wanaagsan oo muxuu ahaay taabanaynin, xanuujinaynin, bulsho kicinaynin, muxuu ahaay dhibaato kale aan geysanaynin, inaan ku raadsano gabadheena. Weli aniga ma quusan. Ilhaan gabadha la yiraahdo Ikraam waxaan aaminsanahay inay nooshahay. Ilaahay idinkii hadday dhimatine, hadda dhiigga dadeed ma qarsoomayo, qof muslina dhiiggiisa ma qarsoomayo. Hadday nooshahayne waxaan aaminsanahay in la heli doono. Cid maanta aan leeyahay aan ku eedaynaho ciddaasa aan tuhma aan leeyahay ma jiraan. Hay-addii ka tirsaneed aaday iila gurmadeen, waa ila shaqeeyo hooyaan. Xalidan tan ah ayaa lii wacay oo informationo qaar anay aan ogeyn liila wadaagayay. Marka walaalayaal, informationada Ikraan Tahliil Faarax ha ahaadaana kuwa cilmi ku dhisan, kuwa raadinteeda sidii lagu heli lahay lagu raadinayo. Waxaan arkaya dad meel ka dhacyo samaynayo, waxaan arkaya dad muxuu ahay siyaasadaynayo oo isle dhinaca xun la aadayo. War walaale, aniga xanuun baa i haaya, waxaa iga maqan dad nool, waxaa iga maqan gabar aqoon-yahanada, waxaa iga maqan gabdhaha xanuunka ay leeyihiin waa ka daran yihiin kan ragga, waa ka daran yihiin. Intaad marka aad sheer garaynin oo aadna i murjinin, ila wadaag, idhe waxaanaan tuhmayaa, waxaanaan maqlay. Xataa hanti waa ku bixinaynaa, xataa qofkii aan rabin in la sheego ma sheegayno.
Qofkii raba in la sheegin ma sheegayno, walaalow nala soo wadaag, si hoose noola soo wadaag. Laakiin baraha bulshada waxyaabaha aad ku qoraysa xanuunkaas nagu sii siyaadinayaa, mana aha wax na caawinayo, waayo wax aan reference u heli karno oo fact ah ma aha. Wax fact ah oo gabadhayda ii fududaynaysa inaan helo ama aan waayo, ii muxuu ahaay, ama nolol ama geeri aan ku helo ii fududaynaya, igu caawi. Haddaad igu caawinaynin, qalawale haddana iga aamus oo baraha bulshada waxbaha kusoo qorin, dadka ha iga kicinin. Walaalnimada iyo ahalnimada iyo soomaalinimada iyo muslimnimadu sidaasay ku jirtaa. Annaga xanuun baa nahaya, waxaa naga maqan gabar, waxaa naga maqan muxuu ahay qof aqoon-yahanada, waxaa naga maqan qof mas'uul ahaa ayaa naga maqan. Ilaahayga subxaanahu watacaala ahaa inay noo soo baryaan, masaajidadana looga soo duceeyo, culummada ay u soo duceyso, Ilaahay noola soo baryo. War nadiif ah oo aan ku farxi karnana Allah agtiisaas noo yaallaa oo aan ka sugaynaa. Aadaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.